Haddaa jeceshiid inaad noqotid qofkaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu ahlu janno yahay, waxaad aqrisataa ducadan subax walbo iyo galab walbo. Ducadan waxay ku jirtaa kitaabka la yidhaaho Maalin Walba Farxad. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay meel wadunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaago runtii waa duco aada iyo aad iyo aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray subax walba iyo galab walba, maalin walba laba mar oo jira, subax walba iyo galab walba. Uu u bixiyey magac gooni uu u bixiyey, ku sheegay qofkii aqriso ducadan subax walbo, tii Ilaahday u timaado, galabti intaan la gaarin dhinto, ahlu janno inuu yahay. Galabtii hadduu aqriyane, tii Ilaahay u timaado intaan subax la gaarin, ahlu janno yahay. Laakiin Rasuul sal ly slam laba shardi uu sheegay. Qofka waa inuu yaqaano, muuqinan bihaana yahay, yaqiinsan wax kastoo meeshan ku qoran. Ayib, ducada waxayna warinaya Shadaad ibnu Aws ayaa warinaya, waxaana soo saaray xadiidka Alimaam Albukhaari raximahu llahu tacaala. Shadaad ibn Aws radia Allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam wuxuu le: sayid listikfaar. Ducada magaceed sayid listikfaar. Yaa magacaasuu bixiyey? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Sayid listikfaar an taquula, waa inaad tiraahiduu yidhi. Sayid istikfaarta inaad tiraha, waa inaad tiraahid: Allahuma anta rabbi, laa ilaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ducada intaas waaye. Nebiga muxuu yidhi mataqaana? Man qaalahaa, qofkii yidhaaho, fi nahaari, subixii yidhaahdo, muuqinan bihaa, yaqiinsan, yaqiinsan ducadan, famaata min yowmihi qabla an yumsii, dhinto subaxaas intaan la gaarin galabtii la gaarin, fahuwa min ahli ljanna. Qofkaas maxaa waaye? Waa ahlu ljanna. Waman qaalahaa, qofkii yidhaaho, billeyli, habeenkii, wa huwa muuqinun bihaa, yaqiinsan ducadan iyo waxay ka hadlayso, famaata, tii Ilaah u timaado, adduunyadan ka tagoo dhinto, qabla an yusbix, intuusan waabariisanin, fahuwa hee min ahli ljanna. Qofkaas waa ahluljanna. Ayib, ducada inaa fahamtid ayaa loo baahanaysaa, yaqiinteeda ogaatid. Ducada walaalaha kitaabka haysto page 79 ay ku qoran tahay, pageka 79 ay ku qoran tahay, iyadoo af Carabi ah iyo iyadoo af Soomaali ah. Ducada macnaheeda, walaalayaal, waxaa waaye: Allaahuma anta rabbi, Ilaahayow adiga ayaa rabbigayga ah, khalaqtanii, waa i abuurtay. Ictiraaf koowaad meeshaas waaye. Rabbigaygaa tahay, waa i abuurtay. Wa anaa cabduk. Dadka qaarkooda iyagoo og inuu Ilaahay abuuray, laakiin si addoon rasmi uma dhaqmaan. Wa anaa cabduk, anigan addoonkaaga ah. Yani waxaa waaye waa isdhiibay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Calaa cahdika wa wacdika ma statact. Ballantii aan qaaday abuuna Aadam dhabarkiisa markaan ku jiray, alastu birabbikum na tiri, maxaa dhahnay? Balaa aan dhahnay. Ilaah waa ku jiraa. Ma statact, intaan ka awooday. Ilaahu addoona ahay, daciif ahay, sometimes waxyaaba qaarkood in iga qaldamaana laga yaabaa. Ballanaan kaa galay, ballanta waa sameynaa intaan ka awoodo. Wa ana calaa cahdika wacdika ma statact, acuudu bika min shari maa sanact. Waxaan kaa magan galaa shar kasta oo aan sameeyey. Waxaa meeshaan ku sheegaysaa inaad shar samaysid, qalad inaad samaysid. Qofaan qalad sameyna muu jiraa? May. You do it, I do it, he do it, she, everybody wuu sameeya, sooma? Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya. Anigoo shartaas iyo qaladkaas sameynaya kaa magangalaya, Ilaah waxaan ictiraafaa nicmada aada isiisay. Muxaadaradan aad dhegeysanaysid waa nicma min Allah, Ilahay ku sii waay.
Salaada aa saaki tukatay waa nicma min Allah. Ducadan inaa aqrisatid oo baratidne waa nicma min Allah waaye. Wax kastuu Ilaahay ku siiye waa nicmo waaye. Waxaa kasii muhiimsan nicmat alislaam. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi. Dhinaca kale nicmadii waa kuwaane, waa ku ictiraaf: Ilaahayow, waa isiisay, laka alxamdu walaka shukraan dhahaa. Adigaa tiri hadduu ibni aadanka ii mahad celiyo waa u ziyaadina, waa kuu mahad celina Ilaahayow, abuu'u laka binicmatika calaya. Dhinaca kalena wa abuu'u bidanbi, waxaan kuu qiraa dembigayga, dembigayga aan sameeyey waa kuu qiraa, ee fakfir lii, ii dembi dhaaf Ilaahayow. Waxaan kaa magangalay shartii, waxaan kuu qiray nicmadii, waxaan kaa magan, waxaan ku dembi dhaaf weydiistay dembigiygaan kuu bandhigay, waxaana ku weydiistay inaa ii dhaaftid. Fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Axad dembi dhaafo oo adiga ahayna ma jirto. Ilaahay haddaan dembi ka geshid, 1000 jeer ka geshid oo ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dembi dhaafaa. Hal dembi 1000 jeer haddaa geshid, million times haddaa hal dembi geshid, maalintaa dhalatay ilaa hadda dembigaas haddaa geshid, mar kasta aad toobad keenaysa, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaa. Adi wax lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Inay ii dembi dhaaftid. Markaa macnaheeda taqaanid, fahamtid oo yaqiinsatid, maxaa yaqiinsanaysaa? Inuu Ilaahay rabbigaaga yahay, inuu ku abuuray, addoonkiisii aa tahay, ballanaa ka soo qaaday. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay ballantaan qaatay maba ogibe. Ilaahay subxaanahu watacaala ballanuu kaa soo qaaday. Haddaadan awoyn ama aadan awoodin inaa oofinaysidna, Ilaahay subxaana watacaala kaamuusan qaadi lahayn, leena caadil waah. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Iyadoo saas tahay ballantaas kagamuusan deenine, nebiguu kuu soo diray, sax? Nebiguu kuu soo diray. Ayib, abuu'u laka binicmatika caley, nicmada qir oo Ilaahay ku siiyey, dembigaa samaysan ictiraaf, Ilahayna dembi dhaaf weydiisa, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaa. Ducadan goormaa la aqristaa? Subaxii, salaada subax ilaa casirka intuu dhexayso, casir salaada subax ilaa, sorry, salaada subax ilaa qorax intay kasoo baxayso intuu udhexaysa ugu fiican. Hadday qoraxda kugu soo baxdo aqrisana aqriso. Casirka ilaa maqrib intuu udhexaysana aqriso. Hadday casirka hadduu maqrib kula soo gala ay lowdeedna aqriso. Laakiin maalintiina hal mar aqriso, habeenkiina hal mar aqriso. Markaa aqrinaysidna ka fikiro si fiican, waxaa sheegaysid ogow. Khayr Allah ku siiya. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanacت, abuu'u laka binicmatika calaya waabuu'u bidanbii fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Aqriso, xifdi, faham, walaalaha kan lasii sheergaray. Laga yaabo qof inuu aqristo, ku camal falo, loogu dambi dhaafo. Qof kastana camalka samaysid, haddaa qof wax bartay wuxuu sameeyay ajirkiisa waa helaysaa. Ku dadaal, khayr Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu Arbacada soo socota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.